Qabaa'ilka Soomaalida connection waa hubka caawad waa ka soo galay ee xuduudda Ethiopia ka soo gali jiray Kismaayo kuliya.
Etoobiya, Masar iyo Eritrea in colaadahan Soomaaliya ka jira.
Gobol aan la isku dagaalahay ma jiro. Taasina waxaa keenaysaa nidaamka dowliga jiro ayaa lagu wada qaracay. Wasaaradda amniga watan Fartaag waa kan meesha taagan, muxuu raadinaya? Waa kan meesha taagan oo wuxuu ku leeyahay maxay doorasho qof iyo codan raadinaya. Dowladdu waxay ku fashilantay inay hubka xakameyso, mana xakameyn karto.
Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenna Maxaa Cusub Maanta, oo aan ku falanqeyn doono hadduu guulo saamaxo gudaha dalkeena Soomaaliya. Toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay ilaa maanta oo aan barnaamijkan duubeennaba waxaa ka socda colaado sokeeye oo gees ka gees ka dhacaya, iyadoona dadyow aad u kala duwan ay isku dirirayeen waxyaaba aan inta badan mudnayn in dhiig qof Soomaaliyeed lagu daadiyo. Haddaba umuurtaas ayaan barnaamijkeenna daqiiqadaha soo socda ku falanqeyn doona hadduu guulo saamaxo. Cabdiraxmaan Adi ayaa igula sugan xarunta. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Toddobaadkii aynu ka soo gudubnay waxaa dhacayay colaado sokeeye oo dalkeenna ka alusnay tan iyo 33dii sano aan ka soo gudubnay. Maxaa xilligan kusoo beegaya in shacabka Soomaaliyeed mar kale ay hubka isku qaataan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shafeere, waa ku dhawaay. Waxaad moodaa in wax mar hore laga soo gudbin aan dib ugu laabanayno. Taasna waxaa keenaysaa hoggaan xumada dalka ka jirta. Waxaad moodaa in aan dib ugu laabanay dagaal qabiilaadkii iyo waxyaalihii arxan darrada ahay ee macnaha aad u xumay, inaan dib ugu laabanay oo gowrac iyo maxay ahayd wax la argagaxo dhacayo. Waxaan horta aad uga xumahay waxa dhacay isbuuc u dambeeya dhacay, wiilal ciidanka qaranka Soomaaliyeed ah oo fasax soo qaatay oo u socda guryahooda, in inta dhexda loo galo si arxan darro ah, sidii khawaariij dadka ku sameeysay lagu sameeyo. Cidda ku sameysana ay tahay wiilal Soomaaliyeed oo ayagoo kale ah. Wiil ciidanka qaranka Soomaaliyeed ah oo fasax oo cadowgii dadka ka hortaagnay oo fasax soo qaato rabay inuu ilmihiis u tago, in inta dhexda loo galo la gowraco, maxaa yeelay 3 5 berina dowladda ay jawaab celin ka bixin wayso. Taasi waxaan leeyahay cadaalad darrada ugu weyn ayaa ku dhacday wiilashaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Axmed markii wiilashaas la gowracay, la laynayay, 3 beri kadibna wuxuu joogay Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayuu shir ku lahay magaalada maxay Jabuuti. Taas ayaa ku tusinaysaa Xasan Sheekh Axmuud inuu dan iyo heelo ka lahayn dalka Soomaaliyeed.
Maxaa keenaya marka in xilligan dadka Soomaaliyeed ay hubka isku qaataan?
Waxaa keenaya madaxweyne Xasan Sheekh Axmuud iyo xukuumadda dalka jirto oo violent ama fashil ku ah dalka. That's why madaxweyne Xasan Sheekh Axmuud markii la doortay wuxuu yidhi waxaan la dagaalamaynaa cadowga Al-Shabaab la dagaalamaynaa. Saas awgeed waa in wuxuu yidhi deegaanada laga xoreeyaa ee dalka Soomaaliya aan isu furnaa. Dadka Soomaaliyeed si weyn ay usoo dhaweyn waana garab istaageen. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Axmuud habeen madow ayuu ballanta ka baxay ummadda Soomaaliyeed uu kaga dhuntay ballantii uu maxay uu la galay, taasoo ah inuu qabaa'ilada inuu kiciyey, macawisley oo hub siiyey, maqaasiinkii qaranka Soomaaliyeed ee maxay ahayd intii hub oo adduunka dhan Soomaaliya ku deeqayay in intuu u furay Mudug iyo Hiiraan iyo gobollada loo qeybiyey dadka shacabka, ninka geeljire kasta in hub la siiyey oo la yidhi cadowga la dagaalamaysa, cadowga in la jabiyey, la jilciyey oo dadkii maxay Soomaaliyeed ee qabaa'ilka inay iska dulqaadeen macnaha heeridii sare. Dowladdii qarankii Soomaaliyeed ee ciidanka horsocday ee dalka raba in la xoreeyaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loogu ogaayo dal in la xoreeyo, habeenkii dambe asoo baarlamaanka dhex taagan oo la dastuura bedela la arkay. Ciidanka Soomaaliyeedna waxay Shabaab inta meelo oo tageen oo ciis weyn lagu xasuuqay. Dadka shacabka ah in la hago oo dowladda plan A, plan B loo sameeyo la rabay, oo plan A waxaa waaye dadka waa la siiyey, maxaa ka imaan kara haddii plan A lagu fashilmo? Dowladda waa inay saddex aragti leedahay: plan A, plan B, plan C. Plan A haddii lagu fashilmo, waa in plan B loo soo guuro si plan A wixii ka dhacay plan B looga badbaadiyo. Dowladdina intaba ma sameeyeen. Waxaa hubbaa la qaybiyey, faraha loo qaaday wiilasheenii lixda wiil ee haliyadaha ee shuhadada hubkii lagu dilina waa hubka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bixi waayay.
Waa mahadsantahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya marka hubka ay bixinaysa waxaan ogsoonin in dagaal uu dalka ka socday lagula dirirayo kooxaha argagixisada, isla markaana bulsho Soomaaliyeed ee iskood isku abaabula dowladda ay garab siinaysay, sidaas hubka uu ku baxa. Ma is leedahay hubkaa la bixiyey baa saameyntan keenaya in ummadda Soomaaliyeed xilligan hubka isku qaataan?
Shafade, waxaa weeyaan arrintaas waa sidaa weeye. Taas waa dowladdu hadday dadka kala dhex taagnin oo nidaamka dawliga dadka uu kala hagayin, hubka dadka shacabka waa laga ilaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jubbaland ayuu u imaaday, wuxuu ku dhahay waa in aad hubka macawisley abuurtaa. Madaxweynaha Jubbaland waa diiday, wuxuu yihi macawisley haddii la abuuro Soomaali haddaa la kala haya oo dadka Soomaaliyeed haddaa la kala haya, haddii hub la siisiiyo oo jaanis isu helaan, haddii geel dhexda isku dileen. Dadkii la kala hayay oo la rabay nidaamka dawliga in lagu kala hayo, dowlad sideedaba waa hooyo ilmaheeda macnaha saa u kala celiso loogu talagalay.
Dowladdii dadka qori inta isku cabaysay oo qasanta ugu xirtay tiri, haye, maxaa qaban kartaa? Dil, waxaa dili. Marka Axmed Madoobe wuxuu diiday in dadka Soomaaliyeed, shacabka, wuxuu yidhi ciidan dowladeed ayaa dadka shacabka waxay mudan yihiin in dadka ay ku taageeraan oo macnaha ku taageeraan ciidamada, ay garab istaagaan, taageero hiila, macnaha ama kii busku gabadha busku duwayso, ragga ma gabadha u kaxaynayo, waxyaalaha inay sameeyaan. Laakiin in hub kii askari noqonayo oo ciidanka xoogga ama ciidanka dalka macnaha ka mid noqonayo, laakiin adigoo shacaba oo gurigaada ka soo kacayo oo geelkaada in qori lagu siiyo, waxaa hartaa samayn kartaa. Marka dowladdu waxay ku fashilantay inay hubka xakamayso, mana xakameyn karto. Sabab waaye waxaa weeye ninkan geel loo jira cid celin karto ma jiro, wax hortoo samaynaya. Hubkii dowladda bixisa ayaa ummadda lagu xasuuqa. Madaxweynaha Sheekh Axmed wuxuu rabay gobolladaas wixii ka dhacay inuu meeshan ka dhaco rabay, halka inuu ka dhaco, inuu Jubbaland maanta in wixii xagga ka dhacay inuu Jubbaland ka dhaco. Laakiin Axmed Madoobe oo waayo arag oo isle khabiir siyaasadeed waay ayaa ka hortagay taas.
Waa tahay. Maxaa ku jaban in dowladda federaalka Soomaaliya ay siiso shacabka Soomaaliyeed hub, iyadoo dhankaas laga fiirinayo in ay yaraadaan weerarada kooxaha argagixisada, islamarkaana garab ay u noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada halyeeyada ah ee la dagaalamaya kooxaha khawaariijta? Waayo shacabkii iyagaa istixilqaamay, iyagaa kacay, dareemay culayska ay ku hayaan kooxaha argagixisada. Maxaa diidaya in dowladda federaalka shacabka ay hub siiso si ay iskaga dulqaadaan cadowga?
Ma xuma safadar, waa saa kuu sheegaye. Dowladda waxaa la rabaa hub markaad bixinayso inaad cadiifad ku qaado maaha oo tiro hubaan bixinayaa, macnaha cadowgaan soo dulqaada. Saan kuu sheegay waxaa waay dowladda waa inaad saddex step ay u kala qaadaa: plan A, plan B, plan C. Hubkan shacabka haddaan siino maxaa ka imaan kara? Dad xakamaysan maa la siinaya mase shacabka maqaasinka waa la fura, cidda waa la siinaya? Haddii hubka la siiyo dadkan, hubka la siiyey ciidamada xoogga maa la joogaan oo ciidan meesha lagu waardiyo ma noqonayan, mase ninkiisaa geelkiisu raacaya? Dowladda inta maa sameeyeen. Dalkii waa la xoreeyey, deegaan badan la xoreeyey. Dowladdii marka waxaa la rabay dadka inay sii dhex joogto, nidaamka dowliga dadka lagu sii hayo. Hubkii markii la qaybiyo waxoogaa dowladda ay deegaan badan la xoreeyey, madaxweynaha Sheekh Maxamed dardarka uu ku waday waa laga istaagay, waa laga istaagay. Madaxweynaha Sheekh Maxamed uu soo kala wareegay, macnaha dalka wuxuu ku jiheyey in macnaha cadowga lala dagaalamo. Jiheyntii madaxweynaha Sheekh Maxamed habeenkii subax dambe Villa Hargeysa asoo dhex taagan oo dastuuraan bedela, dastuuraan bedela, shaati asag leeyahay inuu tosho unba. Macnaha dagaalkaas ma ahayn dagaal loogu talagalay dalka in lagu macnaha lagu xoreeyo, laakiin waa jiheen iyo maskax werin oo dadka loo macnaha maskaxda lagu werinayo oo been loo sheegayo, la rabay in macnaha dadka lagu jiyo ay ahayd. Madaxweynaha Sheekh Maxamed hubkaas wuxuu bixiyey ku talagal iyo inuu dhaho dalaan xoreyna, kadibna dastuurkaas uu bedelo sidoo rabo uu ka samayso. Intiiba uu ku guul daraystay. Sharcigu barlaan horgeena ma socon doono, hubka bixina waa ka maanta gobollada Soomaaliya, ummadda dalka oo dhan dhibaato ka socota.
Laakiin deegaano aysan hubkaasi gaarin, dowladda federaalka Soomaaliya shacabka joogana aysan hub siin bay maanta dagaalo ka socdaan. Maxaa kaasi keenaya?
Shafadare, waxaan kuu sheegayaa qabaa'ilka Soomaalida connection waa hubka caawad waa ka soo galay ee xuduudda Ethiopia ka soo gali jiray, Kismaayo kula yaalay. Waayo beesha halkaa degto intana way degtaa, ka gees ka gees Soomaaliya saas waay. Marka hubka ma soo galay, marka waxaa leeyahay jifahebe halkaa degtay lacag intaa soo dirta, hub alla hubkii meel ka soo galo macnaha uu dalku wada gaaraya. Dadka shacabka hubka in laga ilaaliyo waayo. Safar haddii laga ilaaliyo waa saameyn weyn ayaa imaanaysa. Wax amni ah marka leey dowlad hebel aa dhacday ha laga gaaro siduu shacabka dad hubka macnaha shacabka hubka gacanta u gelin. Waxaa laga ilaalinaya shacabka dad hub gacan u galo, wax kastaa ka suuragal. Sidaas awgeed dowladdeena kamay fikirin, way iskugu dhiibtay. Maantana waxaana dhacaya waxaa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay hadduu maanta qof wax garanaya inuu is casilo la rabay maanta uu dhaho waan fashilmay. Wiilashaas markii waxaa dhaceen markiiba dowladda tilaabo ma qaadan, cadaalad ma helin. Oo markiiba haddii waxay og tahay, haddaan tusaale kale ku socdo, Kismaayo waxaa ka dhacday nin baa la dilay, ciidamada Jubbaland dilay. Toddoba nin oo isku reer ah ayuu Axmedoobe dilay. Maxaa loo dilaya? Cadaalada la raadinaya, oo haddii cadaalad la helin ummadda ma wada joogayso. Lix wiil oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la dilay. Dowladda 4 beri ilaa ay waxay tiri 4 beri kadib ay ka tadda qaato, waxay tiri albarkan ka tagnay afartaa beri. Maalintaas waxaa dhaceen barbaareen Masar muxuu soo dulway, maalinta waxaa dhaceen madaxweynaha muxuu soo dulway, wasiir gaashaandhig muxuu soo dulway, taliyaha xoogga muxuu soo dulway, deegaanaha oo dhan hay odayaal aan dembi gelin aan la xiray. Ma qof dembi gale ma nafa daminan kartaa? Odayaal aan dembi galan Allah la xiray. Maxaa loo xirayaa? Dembiilayaasha duurka ku jiraan. Marka dowladda marka hore tilaabo may qaadin, way ku fashilantaa leeyahay. Dowladdii Cadaalad u sameyn waasay gabadhii ninkeeda gubay Sayid Cali, saddex maxkamaadda xukumeen, maxay qabiil loo haysto wiilasheeda haddana xoogga dalka inta la dilay maanta macnaha meel kale ku wareegsanayso. Wax cadaalad oo laga sugayo ma jiree. Waxaan leeyahay jifada laga dilay wiilasha way naga wada dhinteen, walaalayaal, waa naga dhintay wiilashaas, Allah u naxariisto. Dadka gacan ka xaqdanaadsi waxaan leeyahay isdilne, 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 waan macnaha waan ku dalne. Waxaan leeyahay xanuunka waa inla qabnaayo, dil kale iyo macnaha xiise uma qabno. Ee waxaan leeyahay walaalayaal, gacan kale la qaadin. Waa ayagoo hanjabay arkay furimaha laga soo wada baxay oo ciidankii xoogga dalka hadda saa uu kala yaacay oo gobollada Shabeellooyinka, waxaana keenaysaa bashar kala keenaya. Xasan iyo Xamse dalkan god ayay ku sii wadaan, halisaana ku jirnaa haddina Ilaah naga badin.
Waa tahay. Ma is leedahay door kale oo bannaan oo marka laga tago dowladda federaalka haddii ay ka gaabisay in colaadahan sokeeye ee ummadda Soomaaliyeed xilligan hubka isku qaadatay, door kaleoo bannaan baa jira oo aanan dhaqaaqin, ma is leedahay? Ma ku muuqataa?
Door dowlad ka ogood ma jiro, waayo culummada hadday bixi lahaayeen, culummadii nimankii hortaagan, nimanka Al-Shabaabka geedka taagan, culummada awood ma laha. Hadday wax samayn lahaayeen dowladda sideedaba fiiri dowladda.
Laakiin meelaha la isku diriraya waa meel dowladda ay gacanta ku hayso.
Weligii dowladda maxaa dowlad diiday? Macnaha dalkan dowladu leeyahay, culummada dadka inay wax u sheegnayna awood ma laha. Dowladda awood inay isku dartaa la rabaa. Macnaha wax sheeg, wasaaradda arrimaha gudaha ma tegin, wasaaradda amniga ma tegin. Fartaag waa meesha taagan, muxuu raadinaya? Waa kan meesha taagan oo wuxuu ku leeyahay maxaa doorasho qof iyo codan raadinaya. Xalay wuxuu leeyahay sideed toddoba gobol oo toddoba degmo oo maxaa gobol gida ayaa doorasho qof iyo cod qabana. War caana beel meesha markaad doorasho qof iyo cod ka raadini, meeshana ciidanka xoogga dalka lagu leeyahay, wasiirka amniga tahay ma adin. Meeshan waxaa ka jira dowlad ma jira. Ninka waxaa wasiirka arrimaha gudaha Xamar dhex fadhiyaa, wuxuu ku leeyahay calaa itixaad. Markaan isu soo celino dowladda iyo wasiirada waa wada yeesman, prime minister waa yeesman, waa waraawataag, kulli shaati Xasan leeyahay tulan sharqanlayaal Xasan shaati la eegaysanay intaas waa.
Waa mahadsantahay. Laakiin culimmada laftirkooda door waa uga bannaan yahay in ummadda Soomaaliyeed ka wacyigeliyaan dhiig qof muslim ah oo maalaayacni lagu daadiyo in Allah agtiisa ay kala weyn tahay adduunka gadooma, waayo doorkoodii wuu maqan yahay, ma la is dhihi karaa, maadaama laftirkooda aysan ka hadlin dhibaatooyin ka dhacayo? Xalay waxaad arkaysay Jalalaqsi waxa ka dhacayay, waxaad arkaysay Shabeellooyinka waxa ka dhacayay, in ummad Soomaaliyeed oo seefaf wadata weliba ka sii xun xilligii aan taagnayn dowladdii dhexe markay dalkeena ka burburtay 91-kii, in xalay markii loo barbardhigo ay ka soo xumeed wiil, hooyo, gabar, oday waayeela, gebigoodba ay seefaf wateen, gebi ahaan ay u jihaysteen in ay daadiyaan dhiig qof kale oo walaalkiisa. Culimada Soomaaliyeed doorkooda way gabeen, marse dhihi karaa?
Culimmadu way hadleen. Shalay u dambeysay culimmada Soomaaliyeed shir weyn ay lahaayeen. Sheekh Mustafa joogay, sheekh waxaa joogay, Sheekh Umar joogay, Sheekh Cabdilasi Cali Suufi joogay, Sheekh Cabdi Maxamed Idriis joogay. Culimmada Soomaaliyeed oo dhammaan waxaa taa nin kale qobja dhihi suufi waaye iyo saa la kala jiray ma ahan. Waxaana ku baaqeen dagaalka in la joojiyo oo la taagan yahay meel halisa, dalkan badbaado u baahan yahay. Dalkan waxaa badbaadin karaa dowlad, nidaam markaa jiro adag gacan bir ku qabto ayaa badbaadin karaa. Culummo inta meel isagta af ka hadashay af aarma dilo dadka, gacan bir in waa lagu qabto oo macnaha wixii markaa qaldan dhab la siiyo. Haddii markii wiilasha la dilay dowladda isla maanta tallaabo qaadad, ciidamada furan marka ma soo baxeen, gabdhahaas baangad ma qaateen, hooyadaas wiilashaas ma ka hortagtaan iyo baangad wadato, dhibka kulli ma dhicin. Dowladdu markay dadkan furmaha ka soo baxeen kadib ay dowladda ay ororday. Maxaa orod u taree? Orod muxuu taree? Hadda bahashan gees ood kulaalka loo gooya. Mar hore la rabay inay dowladda tallaabo qaado, way qaadi weysay. Meel kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo furan kasta uu joogo inuu ka soo baxo khatar lagu yahay, waana uu cadowga uu sii xogaysto. Taasna waxaa keenaysaa nasiib darrada Villa Soomaaliya ka taagan, nidaam xumada iyo maxaa iyo dhibka iyo macnaha hungu kulli waa cunto rays. Marka hadda nin lacag raadiyo cunto muraadayso, dhammaantood cunto rays waay. Marka dalkan khatar ku jiraa, Ilaahay noo badbaadiyo.
Ma kuu muuqataa saddex fiilo oo in la isku qabta diidan marka ay dowladda federaalka Soomaaliya isku qabatay ee kala ah Etoobiya, Masar iyo Eritrea, in colaadahan Soomaaliya ka jira laftirkooda dhinac ka hornayaan?
Dowladdu saddex waa runoo dhibaatooyin dowladda isdiida markaa keento saddex xiriiray kala samaysanaya, sababtoo ah siyaasiyiinta Soomaalida nin kasta dowladda connectionka uu ku xiran yahay. Taasi nafteeda waa suuragal in dowladda ay keenaan, laakiin waxaa ka sii darnaan doonta maanta Masarka Soomaaliya la keeno, maxay ahayd, la keeno Ethiopia, la keeno Eritrea, la keeno Jabuutina la keeno. Jabuuti iyo Eritrea col waay, Masar iyo Itoobiyana col waay. Marka waxay ku dhex dagaalami doonaan gudaha Soomaaliya, ayagoo ayaga qor isma qaadanayan, adaa lagu isticmaala. Qola kasta group iyo wax bay hubeysanaysaa. Soomaaliya hub la isku dhiibaya, sad afar jabhadooda gudaha ka dilaac doonta haddaan laga hortagin. Dowladda hadday taas ka hortagin, tan had maanta dhexayso mid ka daran ayaa dhici doonta. Waxaan leeyahay, hadday dowlad arrintaa ka hortagin, masiibo tan ka weyn ayaa dhici doonta. Dowladda waa inay indhaha kala furtaa.
Maanta dhiiggii ummadda Soomaaliyeed waa uu daadanaya, hooyaa barooranaysa, aabbaa geeriyoonaya, wiil baa agoon noqonaya, gabar baa waxay noqonaysaa agoon ama rajo oo ummadda Soomaaliyeed islaynaysa. Ma ku muuqataa marka door kale oo ah in dhiiggaasi sida ugu fudud lagu joojin karo, colaadan ay ku istaagi karto?
Colaadda waxaa hor joojin kara oo aan isleeyahay haddii odayaal, bal horta dalkan dib u heshiin u baahan yahay. Dalkan dib u heshiin kama dhicin.
Yaa la heshiisina? Ma ummad seef isku wadata oo dagaalamaysa?
ummadda Soomaali Ha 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 nimankan mujrimiinta dadka dilay in la soo qabto oo la raadiyo oo la soo qabto, kadibna dalkan dib u heshiin dhab ayuu u baahan yahay. Gees ka gees Soomaali way isdisee, afartoo siyaasi oo meel isku keeneen. Soomaali ma heshiin weli, ma heshiin Soomaali weli. Dastuurka lagu heshiis lagu ahayn, nidaamka dawliga heshiis lagu ahayn, wax saami qaybsiga heshiis lagu ahayn, wax heshiis lagu ahayn ma jiro. Cid walba oo Villa Soomaaliya imaatana cidaa ka esheeganaysa. Dalkan wuxuu u baahan yahay dib u heshiin iyo hadda kow kow u baahan yahay. Gobol aan la isku dagaalahay ma jiro. Taasina waxaa keenaysaa nidaamka dawliga jiro ayaa lagu wada qanacsanaan, cid walba cidaa ka esheegto. Xataa waxaan kale kuu sheegay, waxaan arkay nin weyn oo siyaasi inuu madaxweyne soo noqdo amanaya, Cali Cosoble, madaxweyne Hirshabelle inuu amanaya ma soo maray oo beel Soomaaliyeed u gafayo. Waa nin siyaasi ah, aqoon leh, caqli leh, oday Soomaaliyeed ah. Beel Soomaaliyeed ayuu u gafaya. Waa mar horna uu u gafay, haddana mid kale hoos usii dhacayba. Marka hore jufay kale wuxuu yidhi Ethiopiyaanka nala dagaalamayo Majeerteen ayaa nooga daran. Waa siyaasi Soomaaliyeed ayaa fikirkaas qaba. Fikirkaas waxaa la qabaa taliyaha maxay hay'adda nabad sugidda amniga qaranka NISA, ninka liya Sanbaloolshe ayaa fikirkan la qaba oo leh annaga haddaan Hawiye nahay, dalkan annaga inaan xukumnaa waajib ah. Dal noocaas ah intuu gaaraya? Su-aashaan ku weydiinaya, dalka noocaas ah, noocaas madaxda noocaas u fikirayso intuu gaaraya waay? Kaasoo kale madaxweyne dal noqonaya, kaasoo kale maxay wasiir arrimo dibadda noqonaya, kaasoo kale wasiir arrimo guud noqonaya, muxuu qabanaya? Wax ma qabanaya. Noocaas ayuu u dhaqmaya iyo kuwa kasii daro kasii fog. Shafadow, waxaan ku sheegay dalkan siyaasiyiin xoolaha aan dhaamin ayaa hogaaminaya. Haddii sida saxda ah cid caqligooda si sax u shaqaynayso hadday jirto, dalkan rajo ogama jirto, sababtoo nin kasta ilmihiisa dibaddaa jiraan. Cidda dhiman maxaa galay? Cidda wax gala ma jiro.
Waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan Eebbe ka tuugeynaa in ummadda Soomaaliyeed dhexdooda uu maslaxad dhigo oo ay joogsadaan colaadaha xilligan ka soconaya gudaha dalkeena gees ka gees. Eebbaan ka tuugeynaa. Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena Maxaa Cusub. Inta barnaamijkan mid lamid aan dib u kulmayno, dalkeena nabada.